Magaalada Hargeysa waxaa ka socda dabaaldeg uu ganacsadaha weyn markaasi shirkadda Dahabshiil Group ay dadka ku afurinayso, halka ay ahayd maanta inay arrintani uga gurmato dadka reer guuraaga, oo ay markaasi shirkadaasi Dahabshiil ay ahaato in ay ka qayb qaadato xaaladaha abaareed ee ka taagan gobolada dalka Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, xaalada abaareed ayaa laga soo dayranayaa meelo kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Xaaladahan abaareed ayaa xukuumadda Somaliland ay meelo kala duwan ay gurmad u fidisay. Gobolada bariga ayaa si weyn looga dayranaya xaalada abaareed ee deegaanadaasi haysata, gaar ahaan dadka reer guuraaga, iyada oo dad iyo dunyaba ay halis ugu jiraan in xaaladaasi abaareed ay markaasi saameyn ku yeelato. Balse ganacsatada waaweyn ee Somaliland ayaa dhowaan barsaabka gobolku uu sheegay in aanay haba yaraatee wax hagaagsan aanay markaasi soo gaadhsiin, marka laga yimaado booyada uu sheegay inaanay tiradooda badnayn oo ay sheegtay guddidaasi inay u hayso ama deegaankaasi lasoo gaadhsiinayo. Barsaabka gobolka Togdheer Ramaax ayaa waxa uu sheegay oo markaasi uu fariin adag u diray ganacsatada kala duwan ee Somaliland inay markaa ay bulshada soo gaadhsiiyaan baad, ay soo gaadhsiiyaan biyo, maadaama ay xaaladda ugu daran ee hadda haysataa ay tahay biyaha. Balse ilaa hadda ma jiraan gurmadyo waaweyn oo laga dareemayo deegaanada laga soo sheegaya abaaraha xooggan ee markaasi ku habsaday, iyagoo ay dadka reer guuraaga iyo xoolodhaqatadu yihiin halka keliya ay Somaliland ay ku nooshahay, ama xoolaha lagu qiyaaso inay yihiin lafdhabarta koowaad ee dhaqaalaha Somaliland, kuwaasi oo u baahan gurmad deg deg ah lala gaadho, maadaama oo xaalad adag ay wakhtigan ee deegaanada qaarkood ay ku sugan yihiin, dadkuna ay ku daran tahay biyuhu, maadaama ay biyuhu noqdeen shayga koobaad ee dad iyo dunyaba ay wakhtigan u baahan yihiin. Haddaba ganacsatada waaweyn uu markaasi badhasaabka gobolka Togdheer uu ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn Dahabshiil iyo sidoo kale iyo ganacsato kale. Magaalada Hargeysa waxaa ka socda dabaaldeg uu ganacsadaha weyn markaasi shirkadda Dahabshiil Group ay dadka ku afurinayso, halka ay ahayd maanta inay arrintani uga gurmato dadka reer guuraaga, oo ay markaasi shirkadaasi Dahabshiil ay ahaato in ay ka qayb qaadato xaaladaha abaareed ee ka taagan gobolada dalka Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga. Balse waxaad moodaa hadda in ay ku soo aruurtay shirkadii weyneed ee Dahabshiil in ay dadka afuro ugu dhex samayso bartamaha Hargeysa, maadaama ay dadka magaalada joogaa badidooda xaaladoodu iska ladan tahay, islamarkaasina u baahnayn afuro loo sameeyo ama afuro waradeed. Arrintan ayaa u muuqata inay ganacsatadii waaweynaa ay hadda kusoo mashquulayaan arrimo aan markaasi wakhtigan ka taagnayn, islamarkaasina baahi weyn aanay bulshadu u qabin, maadaama ay xaalado ka daran ay ka jiraan dalka. Shirkadaha waaweyn ee dalka ama ganacsatada waaweyn ayaa xiliyada ay dhibaatooyinku ay dhacaan, sida aafooyinka abaaruhu ay ka mid yihiin, dababka iyo dhibaatooyinka kale, ay markaasi ahaan jireen in ay kuwa koobaad ee ka qayb qaata ay ahaayeen. Balse hadda iyagii ayaa lagu dhaliilayaa in aanay bulshada waxba u qabanaynin, islamarkaasina loo baahan yahay in ay bulshada ay isgarab taagaan, maadaama oo ay bulshada meel weyn kaga jiraan. Ganacsatada haddaba waaweyn ayaa wakhtigani looga baahnaa inay gurmad u fidiso dadka abaaruhu saameeyeen ee wakhtigan u baahan in la isgarab taago biyo iyo wixii kale ay u baahdaanba. Balse dabaaldega ka socda magaalooyinka, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ee ay bixinayaan lacagahaasi shirkadaha waaweyn ee dalka, gaar ahaana Dahabshiil, ayaa wakhtigan u muuqata inay doorkaasi ay ahayd inay kaga qayb qaataan dadka abaaruhu ay saameeyeen, maadaama oo ay dadka reer guuraaga ee xoolodhaqatadu ay yihiin lafdhabarka koobaad ee ay ku tiirsan tahay bulshada Somaliland iyo weliba ganacsiga Somalilandba iyo dhaqaaluhuba. Daawadeed, sidee baad u aragtaa haddaba wakhtigani inay ganacsatadii waaweyneyd ay bulshada u sameynayso markaas afro wadareed, halka looga baahnaa inay wakhtigani ay dadka reer guuraaga isgarab taagto ee xaaladaha adag ku sugan, gaar ahaana dadka ay abaartu ay saamaysay?
Magaalooyinka ma abaar ayaa ka jirta? Maxay tahay sababta ganacsatada waaweyni afurwadareerka ugu sameynayso magaalooyinka ee qarashada loogu fangaraynayo, iyagoo ay jiraan dad baahi weyn u qabo wakhtigani, iyadoo weliba lagu jiro bil Rabadaan?